Qalinjabiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalka Turkiga ayaa xalay kulan ku qabsaday magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa lagu marti qaaday cilmi baarayaal ka socday dowladda Turkiga oo magaalada Muqdisho u yimid cilmi baaris ku aadan aragtida shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan doorka Turkiga ee ku leedahay arrimaha horumarinta ee ka wadaan Soomaaliya iyo heshiiskii dhowaan Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya oo garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Qalinjabiyaasha Soomaaliyeed ayaa kulanka intuu socday weydiiyay su'aalo ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, kaalinta amniga, waxbarashada iyo arrimo kale. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa ka jawaabay su'aalo ku saabsan xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga oo goobta lagu weydiiyay.
Aslında benim Somali'yi tanıma hikayemle sizin Türkiye'yi tanıma hikayeniz aynı anda başlamış olabilir.
Turkiga wuxuu taageero fiican siiyay Itoobiya xilligii dagaalada sokeeye iyo abaaraha ay la daalaa dhacaysay. Sidaasi awgeed, Turkiga wuxuu ku qasbay Itoobiya inay ka laabtaan heshiiskii muranka badan dhaliyay ee ay la galeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Gobolkan Geeska Bariga Afrika wuxuu u baahan yahay in lagu soo dabaaqo xasillooni waarta iyo nabad. Taasina Turkiga wax kasta ayay ku bixinaysaa wada noolaanshaha shucuubta ku nool. Abiy Axmed qalad dambe oo kula kaco Soomaaliya waxay hadda kadib Erdogan uga dhigan tahay in Turkiga lagula kacay qaladkaas. Waxa Ankara ka soo baxay waa baaq, qodobada ku qoranna waxay waafaqsan yihiin qawaaniinta caalamiga ah. Itoobiya kaliya waxay marin u heli doontaa deked ganacsi. Haddii miis la fadhiisanayo iska soo horjeedaan Soomaaliya iyo Itoobiya, Turkiga mar walba wuxuu dhinac fadhiisanayaa Soomaaliya. Waxaan mar walba la jirnaa Soomaaliya. Tuncer Demirtas, cilmi-baare ka shaqeeya hay'adda SETA. Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda laga soo bilaabo 2011-kii wuxuu noqday mid marba marka ka dambeysa sii kordhayo. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya wuxuu tusaale u yahay xiriirada kale ee dalalka Afrika la leeyihiin Turkiga.
Khubaradan ka socda Ankara ayaa muddo toddobaad ah ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyagoona cilmi baaris ku aadan arrintan ka sameeyay goobaha waxbarashada iyo machadyada cilmi baariseed ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.